Welcome back, guys, kusoo dhawaada qaybtan labaad ee taxanaha. Fadlan hadaa lagu cusubtahay, like, share, subscribe dheh, gambaleelka fursad noo muuqdo. Bilowga animegeena waxaan aragnaa Suji oo markaas indhaha soo qalqaadayo. Wuxuu leeyahay, "Oo waxaas oo dhan riyo may ahayn inay walaashay isku bedeshay ruuxan. Anaan helayo awood, awooddaas aan isku ogeyn." Oo halkaas imaanaya nin aad u xoog badan yuu ahaa ninkaas. Isla markuu dadka soo kaxoogaa inuu hoteelkan joogo. Wuxuu leeyahay, "Hoteelkan goorma imaaday?" Markaas Kuro agtiis fadhiya wuxuu sheegay, "Ugu dambeyn waa soo kacday." Markaas ayuu Suji wuxuu leeyahay, "Ha igu dhihin wax kasta hore u dhacay waxay ahaayeen run." Markaas wuxuu ku leeyahay, "Haa, wax kasta oo dhacay waxay ahaayeen run." Markaas ayuu wuxuu u sheegayaa in uusan jirin wax la dhaho riyo. Markaas wuxuu leeyahay, "Walaashaana waxay noqotay ruuxaan." Markaas Suji wuxuu leeyahay, "Oo hadda maxaa ka wadaa inay walaashay si toos u dhimatay?" "Haa," ayuu ku leeyahay, "walaashay si toos ayay u dhimatay." Markaas wuxuu siinayaa moobilkiisii, wuxuu ku leeyahay, "Waa kuu buuxsho." Suji isla markii wuxuu raadinayaa akoonka walaashiis. Markaasoo loo sheegaya in akoonkaas uusan jirinba. Markaas Suji uu isku naxaya, waxaa Kuro wuxuu isku dayayaa inuu u sharxo, wuxuu leeyahay qof markuu dhinto oo ruuxaantiisa lala dagaaltamo, isla markii wax halkaas ka baxayo akoonkii ruuxaantiisa isticmaalaysay. Taasoo macnaheedu tahay in Akira akoonkeeda oo meeshaas dhan iskaga baxayo. Markaas ayuu Suji wuxuu leeyahay, "Hadda mar dambe walaashay dib dambe ula hadlayo miya?" "Miya," ayuu lagu leeyahay. Markaas wuxuu leeyahay, "Waa si fiican, aniga walaashay waan aaminsanahay. Hadda kaliya waxaan ka fikirayaa nolosheeda iyo nafsadeeda saan u daryeeli lahaa." Isla markaa ayuu wuxuu si qaldan ugu dhawaaqayaa magaca Kuro. Wuxuu ku leeyahay, "May, may, magacayga saas inay haleen. Kaliya hadda kadib waxay igu wacaysaa magacayga labaad Subaru, mar dambe Kuro waa igu wicin." Markaas wuxuu leeyahay, "Maxaa sameynaynaa?" Markaas kadib Subaru wuxuu ku leeyahay, "Soo baxa ninkan, waxaan kusoo kala tusiyaa qeybaha kaliya akaademiyadeena leedahay." Isla markuu Suji banaanka soo baxo, wuxuu arkayaa meesha oo qurux badan tahay. Wuxuu ku leeyahay, "Meeshaan akaademiyad bas maa laga rabay mise waaba hotel?" Waxa uu sheegayaa qeybaha uu leeyahay akaademiyadooda. Markaas kadib ayaa waxaa lagu leeyahay, dib ayaa ka fahmi doontaa. Kadib ayuu Subaru wuxuu weydiinayaa, "Qolka hadda ku jirna ayaa iskale?" Subaru wuxuu leeyahay, "Qolkaas aniga ayaa iskale, mar dambe ha ugu wicin qolkeyga." Kadib Suji wuxuu leeyahay, "Anigu weli wax dhan ma fahminbo." Kadib waxaan arkaynaa tiim kale oo ka sheekeysanaya imaanshaha Suji iyo awoodiisa dabka buluuga leh. Kadib mid lagu magacaabo Kushaba ayaa wuxuu leeyahay, "Sideed u aragtaa imaanshihiisa?" Kadib gabadha waxay leedahay, "Isagu wuxuu eg yahay mid aad u degan, ma xuma." Kadib wuxuu la yaabayaa sidaas dhan ugu heli kartaa. Kadib gabar ayaa dhahaysa oo ka tirsan tiimka oo lagu magacaabo Hiyori, waxay leedahay, "In badan waa lii sheegay, in badanna waa maqal awoodihiisa iyo wax laga sheegay, laakiin ugu dambeyn hadda horteed ayuu taagan yahay." Ayadana waxaan arkaynaa in ay aad iyo aad ugu faraxsan tahay. Kadib mid kale oo lagu magacaabo Naruhiko ayaa wuxuu leeyahay, "Aniga waxaan dhan waxay ila muuqdaan inay yihiin daraamo." Kadib mid kale oo tiim ka tirsan oo lagu magacaabo Hasuma isagana wuxuu leeyahay, "Maxaa asaga inta loogu soo waday?" Kadib gabar kale lagu magacaabo Kiyomi ayaa waxay leedahay, "Oo yaa kala jecel anaga hadduu joogiyo haddii kale muxuu noo soo faa'iideynayaa?" Dhanka kale Suji waxa uu Subaru weydiinayaa meesha hadda ay joogaan. Kadib Subaru wuxuu ku leeyahay, "Afkaaga un bis iga xir." Kadib wuxuu u soo wadayaa meel baraakad biyo kulul ay ku jiraan si uu meeshaas ugu qubaysto. Ayagoo meeshaas kaga sheekeysanaya ayaa hal mar waxaa biyaha kasoo dhex baxaya wiil kaasoo tiimka ka tirsan. Wuxuu ku leeyahay, "Aniga magacayga waxay igu wici kartiin bahal ku jira badda." Kadib wuxuu ku leeyahay, "Ma iga naxdeen?" Subaru wuxuu ku leeyahay, "Waxaas wax laga naxa miyaa? Aniga wax laga naxayo la imow." Wuxuu leeyahay, "Maxaa waa ciyaarta hadda noo bilaabaysa? Ninkan hadda uu meesha ku cusub yahay." Kadib Subaru wuxuu u sheegayaa in ay labadooda isbartaan. Kadib wuxuu ku leeyahay, "Diyaar waaye." Markaas ayuu isagu wuxuu imaanayaa Suji, wuxuu ku leeyahay, "Aniga waxaa la dhahaa Usaki, meeshana waxaan ka ahay macalin ee barasho wanaagsan." Markaas kadib waxay kasoo baxayaan barkad, waxay soo imaanayaan dhanka qol dharka lagu bedesho, halka uu Usaki uu iskaga ciyaarayo. Kadib Subaru wuxuu leeyahay, "Ah, aniga waxaan waa ka daalay." Markaas kadib Usaki wuxuu ku leeyahay, "Subaru, adiga waxaa u dhaqmaysaa inaad ciqaab ku jirta camal ee caadi iska dhig." Kadib wuxuu ku leeyahay Subaru, "Haa haa." Kadib dhanka kale waxaan aragnaa Suji asaga oo meeshiis kaga faraxsan, halka uu Subaru uu asaga la yaaban yahay. Markaas kadib wuxuu leeyahay, "Aniga hadda awood haysan lahaa, hal daqiiqo xataa maan is khasaariyeen." Kadib Suji wuxuu leeyahay, "Aa, waxaas dhan wax ma ii gelin." Markaas kadib Usaki ayaa wuxuu weydiinayaa, "See u aragtaa iskuulkan?" Kadib wuxuu ku leeyahay, "Wuu fiican yahay, laakiin aniga hadda waxaan maleynayaa inaa baxay." Kadib Usaki wuxuu ku leeyahay, "May, may, ma loo baahna inaa baxdid, meeshan ayaa awooddaada kusii xoojinaysaa." Kadib wuxuu ku leeyahay, "Maxaan kasii sameynayaa inta?" Kadib wuxuu u sheegayaa. Markaas kadib Suji wuxuu ku leeyahay, "Aniga waxaa sheegtay dhan ma fahmin." Kadib Usaki wuxuu isku dayayaa inuu sharxo.
Wuxuu ku leeyahay waxaa jira awood la yiraahdo cyberkinetic, taas oo loo isticmaalo in lagu dilo jiniyaasha aadka u weynka. Laakiin hadda ruuxama waxay isticmaalayaanba dadka moobeeladooda, qaab kale hadda lagu dilo malaha. Cybernetic waxaa la dhahaa awooddaas. Asagoo sida warka uu sii wada, laakiin maba ogaba in uu Suji warkiisa dhageysanin uu iska ciyaaraya. Hal mar ayuu soo baxay. Waxaa halkaa ka ogaanaynaa in uu Suji uu ku soco warka uu sheegaya Usami. Kadib waxaa kasoo daba baxaya Usami, wuxuu ku leeyahay waxaan kuu sheegaya dhan ma wadanayso, ma been baa u maleysaa? Kadib wuxuu ku leeyahay waxaad ii sheegtaa waxaa qorsheynaysa inaad sameyso. Kadib Suji wuxuu ku leeyahay aniga waxaas dhan mar hore ayaa kuu sheegay, aniga ma rabo inaan meeshan joogo, waxaan rabaa inaan nolosheyda si caadi ah oo faraxsan ku dhameysto. Kadib wuxuu ku leeyahay waan kaasii tagayaa. Markaas asagoo Suji sii socdo, Usami wuxuu leeyahay ma rabtaa inaad ogaato qofka walaashaa dilay iyo sababta u dhimatay? Kadib markaas kadib Suji markuu intaasoo maqlo, gadaal ayuu dib usoo fiirinaya oo istaagaya. Wuxuu ku leeyahay ii sheeg maxaa ninkii qarinaysiin? Kadib Usaki wuxuu ku leeyahay mataqaanaa markay dadka dhintaan, dadka ay ruuxaanta la wareegto, indhahooda ayaa dhiig ka imaanayay sida walaasha ay u dhimato oo kale markay dhimanaysay. Kadib wuxuu ku leeyahay aniga waa kuu sheegi karaa, laakiin hadda maaha. Suji wuxuu ku leeyahay ii sheeg. Kadib Usaki wuxuu ku leeyahay may may, hadda maaha ee nafsadaada horumari kow. Kadib wuxuu isku dayayaa inuu soo weeraro, laakiin waxaa hal mar soo dhex galaya Kasubaru. Wuxuu ku leeyahay aniga kuma ogolaanayo inaa hadda asaga weerartid. Markaas kadib Suji wuxuu leeyahay aniga waxaas dhan ma doonay, iga hor leexo, aan waxaan rabaa inaa Usaki la hadlo. Kadib Usaki wuxuu ku leeyahay oh, calm down, isdeji. Aniga hadda waxaan kuu sheegayaa adiga iyo Kasubaru haddaa isdagaashiin oo adiga aad guulsatid, wax kasta waan kuu sheegi doonaa sababta walaasha loo dilay iyo sida walaasha loo dilay iyo qofka dilay. Dhanka kale waxaan aragnaa marka halka waxaa ka bilaabanaya dagaal u dhexeeya Kasubaru iyo Suji. Markaas kadib waxaan aragnaa dadka dhan daawanaya waxay leeyihiin sidee macquul ku tahay inay labadooda isdagaalaan. Ugu dambeyn waxaa halkaa ka bilaabanaya dagaalka u dhexeeya Kasubaru iyo Suji. Waxaan aragnaa dadka dhan inay ka wada sheekeysanayaan waxa meesha ka socdo, sababtoo ah waxay leeyihiin Kasubaru waa mid aad u xoog badan, asagana wuxuu hal mar lagu soo afjari karaa hal dhaqdhaqaaq uu sameeyo. Waxaan aragnaa Kasubaru inuu hal mar kala tuurayo Suji. Markaas ayuu dhulka ku dhacaya. Kadib Kasubaru wuxuu leeyahay markii aan walaashaa dilay aad ayay ugu faraxsanaa. Markuu intaas maqlo Suji wuu soo kacayaa, isla markaa ayuu halkaas dagaal kasii bilaabayaa. Halka weli dagaalkoodu aad ay usii badanaya, halka dadka ay la yaaban yihiin wax meesha ka socdo, dad qaarna ay ku faraxsan yihiin ma dagaalka soo socdo. Halka labadooda dagaalka ma kala joojinayaan ayagoo sida isku dagaalaya. Kadib waxaa soo kala galaysa macalimad lagu magacaabo Kiyoki, waxay la hadlaysaa Usaki. Markaas ayay waxay weydiinaysaa wax meesha ka socdo. Waxay ku leedahay ardaygan soomaha ardaygii shalay keenay? Usaki wuxuu ku leeyahay aniga waxaan hadda waxaan rabaa inaan ogaado awoodiisa intay la eg tahay. Kadib waxay ku leedahay waa inaan hadda joojinaa dagaalka. Isaguna wuxuu ku leeyahay may may, waxaan rabaa inaan ogaado awoodiisa intay la eg tahay. Halka sidoo kale tiimka ay ku faraxsan yihiin ay rabaan inay arkaan dagaalka meesha ku egyahay. Halka Kiyori ayada ay taageersan tahay Suji. Isla markaa waxaa halkaa imaanaya macalin ka tirsan macalimiinta. Wuxuu ardayda weydiinayaa wax meesha ka socda, laakiin ma loo sheegay. Isla markaa waxaa halkaa imaanaya qofta ugu weyn ee meesha. Markaas macalinka wuxuu ardayda u sheegayaa in ay joojiyaan, laakiin ayada waxay leedahay may may, sug, waxba la joojin. Dhanka kale waxaan aragnaa in dagaalka u dhexeeya Katubaro iyo Suji uu sii xoogsanayay. Hal mar Katubaro wuxuu isticmaalayaa awoodiisa dhan, wuxuu ku weerarayaa Suji. Isla markaa uu halkaas Suji ku dhacayo. Kadib Suji waxaa imaanaya Usaki, wuxuu u sheegayaa ilaa hadda inuu asaga isticmaalin awoodiisa. Wuxuu leeyahay aniga ayaa ku siina, isticmaal. Suji wuxuu ku leeyahay ma aniga hadda ma awood ayaan leeyahay, maxaa isticmaalaa? Kadib waxaa la siinayaa moobilkiisa uu isticmaalo. Asagoo aamin la wuxuu soo qaadanayaa moobilkiisa. Markaas ayaa halkaa waxaa kasoo baxaysa awoodiisa dabka buluuga lahayd, taas oo dadka dhan oo meesha jooga ka wada yaabinayso. Ilaa heer waxay gaaraya af kala qaadaan, waxay leeyihiin tan macquul maaha, ilaa awoodda laga sheegaya waa run. Dadka meesha jooga dhan yaab ayaa u daaramaya ayagoo ka wada hadlaya awoodiisa. Usaki ayuu leeyahay haa, waa tana intaa sugaya, hadda ayuu lasoo baxay awoodiisa. Suji wuxuu la yaaban yahay waxa ay dadka saas dhan ugu wada cabsanayaan markii ay arkeen awoodiisa. Markaas kadib waxay leeyihiin awoodan waa awood tiknoolajiyadda iyo daatada internet ku shaqeysa. Markaas waxay arkayaan cunug kale oo la isticmaalaya awoodda. Cunuga sheekadiisa dib ayaan ku sheegi doonaa, intan aan sii wadano. Markaas Suji wuxuu awoodiisa ku aadinayaa lugtiisa, isla markaa uu helaya awood aad u xoog badan.
Oo speedkiisa saaidinaysa, laakiin isla markuu is xakameyn weynaya wuu kufayaa, laakiin markuu fahmo hal dhinac kasta ayuu ugu imaanaya Kusubaru, halkaas uu Kusubaru dhaawaca kasoo gaarsiinaysa dhanka iidaanka. Markaas wuxuu xanaaqay, wuxuu isticmaalayaa awoodiisa oo dhan. Markaas ayuu meeshuu soo tagna dhan intuu bariiska ku dhuftay ayada dhan god noqonaysaa. Markaas wuxuu ka xanaaqayaa maadaama uu daankiisa ka jaray isagoo oo aad iyo aad ugu xoog badan. Isagoo haddana isku dayaya inuu soo weeraro Suji ayaa waxaa soo kala dhexgalayo Usagi. Hal mar ayaa waxaa gacanta looga celinayaa bas wuxuu uu soo wada dhan. Halkan waxaan ku ogaanaynaa inuu Usagi uu yahay mid aad u xoog badan, halka oo labadooda ka wada yaabinaya sidee macquul ku tahay inuu waxaas dhan uu gacantiisa ku celiyo. Markaas ayaa Usagi wuxuu leeyahay, "Saaxiib, ma loo baahna in aad waxaas dhan sameyso." Kadib Kasubaru wuxuu leeyahay, "Iga raali noqo, is xakameyn." Kadib wuxuu soo jeesanayaa Suji. Kadib markaas wuxuu ku leeyahay, "Iga raali noqo, aniga kaliya markaas waxaa rabay inaan ogaado awoodada, haddana waa ogaaday." Laakiin isla markii Suji wuxuu jilbaha dhulka dhiganaya, wuxuu ku leeyahay, "Iga raali noqo, aniga hadda waxaa rabaa inaan ogaado qofka walaashay waxaas ku sameeyey. Haddana waxaan rabaa inaan meeshan sii joogo oo awoodeeda kordhiyo saan uga arguto qofkaas." Markuu intaas yiraahdo kadib waxaan arkaynaa in Usagi oo ku oggolaanayo. Wuxuu leeyahay, "Maanta laga bilaabo iskuulkan waan sii joogi kartaa ilaa aad ka baranayso awooddaada." Halkaas ayuuna ogyahay taxneena qaybtiisa labaad. Ilaa inta haddaad nala joogto, aad iyo aad ay umahadsan tahay. Ha iloobin inaad channelka subscribe dhahda, like saartid. Aad iyo aad ay umahadsan tahay.